Boqolkiiba meeqay bulshada ka yihiin? 1% ma dhamo, laakiin markii social media la jooga ayagaa la dhageysana. Kan waa qof issoo qaawiyey ama wiili gabar isu dhadhagay ama qof wax ka daran qabiilaa lagu kiciya. Saddest thing waay, waxa ugu murugada badan waay. Rag caan oo malaayiin qof ay ku xiran yihiin inay soo fadhiistaan, ay maanta dhan waxay ka hadlayaan qabiilo, qabiil hebela qabiil hebel ka fiican, annagaa saas idin yeelna weligiin, annagaa saas ahaa jirin. Dadkii fiirsanayay waxay ku korayaan caatifadaa gelayso. Caatifadaas waxay abuureen marka in uu marka dambe qofkii uuba qabiil Soomaaliyeed oo aan waxba u dhimin, shaksi Soomaaliyeed, siyaasi oo aan waxba u dhimin, in si direct aan waxba ugu dhimin, laga yaabo qof caadi oo magaalada iska jooga inuu iska naco.
Maxaa loo la'yahay nin qoraa ah wax ka qoro maamada laamiga caanaha ku gadayso ama dhaxanta ku dhacee roob ku da'ayo kale, dadka soo qaxaya, caasimadda ku soo qaxaya?
Nin saaxiibkay oo aad wada garanaysaan oo social media caanka ahaa wuxuu ii sheegay maalin dheer arrin aad ula yaabna. Wuxuu dhahay nin madaxda xafiiskeena ka mid ah arrinta ayaantii lagu wareejinayo Atoshere iyo gabadhii xaaskiisa ahayd iyo marka asoo fiirsanayo oo qoslayo. Markaasaan dhahay, "War nin weyn oo odayaa tahay." Wuxuu dhahay, "Wax kale oo aan fiirsanaa weyno."
Si fiican.
Haddaan qadka kale kuwaana arka, markiina fiirsado waa ku qasbana.
Dhiirigeliyaasha aan aragnay keliya waxaa waaye un inuu dhaho qofkii is hor istaago ku dhiirigelinaya dhaho kale, inuu dhaho waqtigaaga ka faa'iidayso, wax akhri, wax qor iyo time space oo dhaho. Waxaas wax ka weynaa jirto oo baraarug bulshada ah. Soomaalideena hadda goday ku socotaa, media lagu soo aruuray oo maxkamaddii media noqotay, ganacsigii media noqday, waa negative badanaa ka jiro.
Degdegeynaa badan kow. Marka waxaa tallaabada ugu fiican oo la qaadan kara waxa waaye in qofka si tadriiji ah, one by one step uu qaado, uu tartiib adigu laftirkaada baroobey.
Waa gartay.
Maanta waxaad samaysaa hal page akhri, beri laba page akhri, saddex page, saas ku wad. Marka dambe bil gudaheed waxaa arkay adoo shan page akhrinayo oo aanan waxba dareemeynin, oo weli si emphasize oo xoogga aad saaraysid oo tarkiis leh u akhri karo. Marka taas waa taas. Maxaan ka faa'iidayaa?
Anigoo kale inaan wax akhriyo way adag tahay, oo runtii markaan isdhaho wax akhriyo bilow aan isdhaho buurna ka qaadaa. Ya, waxaa macquul ina badan inay jiraan oo akhriska ku dhiban.
Absolutely.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal idil hantiin meel kastoo dunida ka joogtaan, si kastoo maqalkayga iyo muuqayga idin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Ustaad Bashiir Balcad oo ka mid ah tababarayaasha, sidoo kalena ah qoraa buwaag badan qoray. Asagaa maanta martii ah. Waxaan rabaa inaan su'aalooyin badan oo runtii jawaabahoodana ay noqon doonaan kuwo dhaxalgal ah inaan ka qaado. Ustaad, waan kaaga mahad celinaa waqtigaada qurux badan ee aadna siisay. Soo dhawow.
Waa dhawahay, waa mahadsanta adiga iyo kaameramanada, maasha Allah.
Ustaadow, waxaan rabaa, adigu nin qoraa baa tahay. Qofka qoraaga aan runtii Soomaalida boos weyn ugu fadhiya. Dhalinyaradana 90% waxaan dhihi karaa akhrisku waa isku dhiban yahay. Sidoo kale horumarkana waddan hadduu horumar gaarayo, bulshadiisa wax u akhriso ayay horumarkiisana ku xiran tahay. Bal ka warranbaba dhalinyarada iyo akhriska.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Horta mawduucaas akhriska markii la dhaho, mar walba waxay ku xiran tahay xaaladda dadka ay ku jiraan. Waxaan umalaynayaa waqti waxaa jirta Xamar waa in la akhriyo iyo maktabad iyo aan laga fikiri karin oo waqti dhow ahayd, almost 15 sano ka hor ama 20 sano ka hor way adkeed. 2008, 2009 qofkii joogay ilaa 2012-kii way adkeed in laga fikirin wax la akhriyo. Waa waqtigan jaamacadaha dhiganayna, annagaa ogin sidaan ku dhiganayna iyo laakiin markii loo fiiriyo waqtiga yar ee wax akhriska uu jiray iyo naadiyada iyo iyada markay ugu badato 15 iyo wax saas oo kale ah, wax fiicanaa la gaaraan dhihi karaa, inkastoo weli aysan ba meeshii la rabay aanan taagnayn, haddana horumar fiicanaa laga sameeyey.
Waa gartay.
Dhalinyaradana almost qaarba waxbay akhriyaan, laakiin waxaan is leeyahay meeshii la rabay lama gaarin, balse bilow fiicana la sameeyey. Baraaruga markaa aragtid, wax walbana hal waqti ma dhacaan oo si tadriijiya ku dhacaan, fitradana saas ah. Qof hal maalin istaagay oo hal maalin horumaray ma jirto.
Si fiican.
Waxyaalo badanay marayaan, mar walba problem bulshada ay xalinay. Marka akhriskana wuxuu ka mid yahay waxyaalihii Maalinba meel maraayay. Marka waxaan is leeyahay aniga waqtigan la maraayo waa meel fiicana la maraaya, inkastoo sidii la rabay uusan ahayn oo caqabado badan jiraan, maktabado badan oo aanan wadankii ku oolin, sida Xamar, dadkii oo taa dan yar oo arday iyo dad iska yar oo aan waxa soo galaya aysan ka goyn inay buugaag badan dalbadaan ama gataan. Caqabado badanaa jiro, caqabado badanaa jiro, laakiin still waa la hardamaya, meel fiican ayna maraysa aaminsanahay.
Waa gartay. Qofku wax qoraayo horta waaqici wax ku qoraayo maxay tahay? Oo maadaama wadankii wadan soo kabanaya, burburka soo kabanaya uu yahay, runtii taariikhii horena la dhihi karo adiga 90% way duugmeen oo kale. Hadda maanta waa qofka hadduu wax raadinayo inay u baahan tahay inuu meelo badan maro. Bal ka waranba qofku wax qoraya asaga horta waaqici wax ku qoraya maxaa waaye?
Wala horta qofka wax qoraayo inta badan waa rabitaan iyo jaceyl iyo waxaan u akhriyay uu ku saamoobay ka imaado. Waa laga yaabaa dadka qaar qadiyado gaar ah inay wax ka qoraan, sida wax asaga ku dhacay oo kale oo experience u hayo ama shaqo muddo badan uu ka shaqaynayo uu arko inay ummaddu u baahan tahay in la gaarsiiyo. Noocyo badana wax loo qoraa waaqica, laakiin mar walba qofka waxaa xadidaya baahiyaha ku hareereysan. Waxaan aaminsanahay maanta maktabada iyo dowlad dhiirigelisa iyo institutionno akhriska iyo waxa dhiirigeliya iyo qoraalka haddii la heli lahaa, waaqaca aan hadda wax ku qorno waaqac ka wanaagsan oo ka experience badan oo inaan wax ku qori lahayn. Laakiin caqabado badan oo jira awgeed, wallahi waaqica wax lagu qoraayo qofkii dhexgalaa og waa waaqac aada cariiri u ah, cariiri u ah qof ahaan iyo bulsho ahaanba. Bulsho ahaanba dhowr noocuna u qaybsamaa. Qofkii marka koowaad, sida aad sheegtay oo taariikhii hore way duugmeen, wixii hore oo la qoray lama heli karo. Way adag tahay marka inaad xog heshid marka aad qof Soomaali wax qoraysid, xog ku waddankaada ku saabsan ama dhaqan dhaqaalaha waddankaada ku saabsan, maadaama dadka Soomaaliya wax u qoraysid, inaa heshida adag. Marka almost waxay noqonaysaa in wax qofka maanta raba taariikh Soomaaliya inuu qoraahi wuxuu ku qasban yahay inta badan inuu xoogga saaro ama uu adeegsado afkaar dad kale ay leeyihiin oo aanan purify ahayn ama aanan wada wanaagsaneyn oo wax badan oo gacmo kale ay ku jujuraan. Marka xaaladda qofka Soomaaliga uu wax ku qoraya hadda waa xaalad adag dhan walba markii laga fiiriyo: fahamka, xogta helideeda, soo bandhigidda iyo qaabkii loo soo bandhigi lahay, because trainingna ma helno oo cid gooni ahoo dadkii gacan qabata malan. Way jiraan akademiyadda qaranka iyo aga iyo meelo oo ay ku bixiyaan, laakiin wax enough ma ahan oo dad koobana helo. Weli way yaryihiin seminaaradii. Marka caqabado badanaa jiro oo aan la soo koobi karin dhinac walba markii laga fiiriya xaaladda wax lagu qoro.
Waa gartay. Hadda tusaale anigoo kale inaan wax akhriyo way adag tahay, oo runtii markaan isdhaho wax akhriyo bilow aan isdhaho buurnan ka qaadaa. Waxaa macquul ina badan ilmid inay jiraan oo akhriska ku dhiman.
Absolutely.
Bal maxaa ii fududeyn kara inaan wax akhriyo? Akhriskan muxuu ii soo kordhin horta?
Horta laba su'aal waaye. Tan hore oo ah shaqo kastoo qofka ku cusub waa cariiri.
Si fiican.
Cariiri. Ilmaha yaryar markii iskuulka la geeyo, 5 iyo 4 iyo jiraan, fadhigaa ku dhib ah oo maanta dhan cunugu uu ordaayay intuu ka dhacay, intuu ka dhacay. Marka inuu muddo 45 daqiiqa, 40 daqiiqa meel fadhiyo, marka tadriibuu qaataa cunuga. Sidaasoo kale shaqo walbo cusub oo kuugu cusub challengegeeday leedahay, qofkii ma ku raaxaysanayo. Marka waxaa jiro tadriibaad nafsiya, wallahi waxa uu qofka inuu isu tababara ay tahay. Soomaalidaynana xamaasadda nagu badan, waxa wax kasta nooga dheelaya waa xamaasadda. Qofka maanta buuggan uu rabaa inuu akhriyo, ciwaankiisa iyo wixiisa qanciyo, wuxuu rabaa inuu ka dhex baxo asigoo aan garanaynin, madaxiyaa ku xanuunaya, wuu ku dhibaatoonaya. Balse haddii uu samay lahaay buuggaana jeclaaday, 2 bilood, 3 bilood aan akhrinayaa, akhriskan ku maalin kasta laba beej, saddex beej aan akrinaya, wuu ku raaxaysa lahay. Marka mararka qaar inaan wax aqrino waxa noo diidaya waxa waaye, waxaan is leeyahay degdegaynaa badan kow. Marka waxa tallaabada ugu fiican oo la qaadan kara waxa waaye in qofka si tadriiji ah, one by one step uu qaado, uu tartiib adigu laftirkaada baroobey.
Waa gartay.
Maanta waxaad samaysaa hal page akhri, beri laba page akhri, saddex page, saas ku wad. Marka dambe bil gudaheed waxaa arkay adoo shan page akhrinayo oo aanan waxba dareemeynin, oo weli si emphasize ahoo xoogga aad saaraysid oo tarkiis leh u akhri karo. Marka taas waa taas. Maxaan ka faa'iidayaa akhriska? Waxaa ka faa'iidaysaa marka koowaad qof ahaan inaad fahantid wacyiga nolosha, inaad wax baratid.
Waa gartay.
Qofka hadduusan wax baranin ma fahmi karo wacyiga nolosha meel kasta. Tusaale, qofka annaga muslimaan nahay, Qur-aanka ugu horreeya uu soo dega wuxuu ahaa iqra, aqri. Qalin shanta ayadoo ugu horeysa qalinka iyo akhriskay ka sheekeynaya. Sababtu maxay tahay? Qofka hadduusan akhrinin Rabbi ma bara karo. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Inaad tawxiidka waxaa laga horreysii baro. Haddaadan wax baranin Allihii ku abuuray ma garan kartid. Marka markaad rabtid inaad wax garatid diin iyo maadi iyo nolosha iyo qaabkay u shaqeyso, waxaa qasaba inaad wax baratid. Inaad wax baratidna waxaa qasaba inaad wax akhrisid. Marka akhrisku qofka hadduusan akhris lahayn waa nolol ma lahan sida caadiga ah. That's why waxaanu problems ah ay nolosha ay noo haayaan. Haddii aan dad wax akhriyo wax baran noqon lahayn, solutionsaa heli lahayn.
Si fiican.
Isdilkan iyo problemkan iyo waxaan wax badana la xali lahay haddii dad wax akhriyo oo diin iyo maadiba fahansan ay ummaddu noqon lahayd. Marka noloshayna ku xiran inaan wax baranno, wax akhrino guud ahaan.
Waa gartay. Waa gartay. Akhris markaa kasoo tago, dhiirigelinta oo kale, qofka inuu dhiirigelin helo. Aniga qofka maanta dhiirigelin waxaan ka aaminsanahay qof maanta khiyaali wada inuu yahay, waase aysan ka muuqanin oo kale. Tusaale, dadka badankood, qofka maanta aniga wax ii sheegaya marka hore asagaan fiiriyaa. Badanaa dhiirigeliyaasheena ee Soomaalida leeyihiin su-aalaha kasoo laabta qaabkay wax u dhiirigeliyaan iyo sida caalamka dhiiriyaasha wax u dhiirigeliyaan. Adina maanta nin tababaro qabto, dhalinyaro wax kusoo kordhiyaa tahay. Bal ka waranbo dhiirigelinta loo baahan yahay hadda ay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo kobcaya, waa dhiirigelin noocee ah?
Yow, waa doodaas mudday socotay, qeybaan ka ahay. Waa dhiirigelinta dadka soo ma raba niman saaxiibada badana ku jiro fieldigaas oo dadka wax u sheego. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa wax aadan adiga ku qusaynin ama aan ku taabanaynin qof ahaan inaad qofka kale kala hadashid una ka faa'iido, way dhacdaa. Laakiin sideedaba sababta dadka Soomaalidu ay isu aamini la'yihiin waxaa kow ka ah inta badan waxa aan sheegno iyo waxa aan samayno way kala duwan yihiin sida caadiga nolosha caadiga markaa imaano. Dhiirigeliyayaashana taasay qeyb ka yihiin inta badan oo bulshada ku saameynaysa meesha joogta. Adiga si kastoo aad u wanaagsan tahay, si kastoo nafsadaada aad isugu dayaysid inaad wax wanaagsan samaysid oo ficilkaada iyo hadalkaada islahaado, in common sense waxa guuda jira ku saameynaya iyo bulshadeena siday u dhaqanto. Soomaalida waxay dhahdaa shiikh tolkiis kama janno tago iyo erayo saasay adeegsataa, iyo tolkaada iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Waxaa keenayana waxa waaye common sense, aragtida aan ku noolnahay. Taas guud markaa kasoo taga, inuu dhiirigelinta carqalada badanaa ka jiro. Dhiirigeliyaashana waxay u badan yihiin dad terms ay rag ku hadleen ama rag qoreen soo qaato oo xamaasi ah. Maadaama dadkeenu dad xamaasi yihiin, dadka ugu badan oo followerska ama social media markii la dhaho ama markii la dhaho xafladaha meelaha la wacdana waa dadka dhiirigeliyayaasha oo dhaha saasaa samay kartaa, waa inaad saas samaysaa. Maxaa yeele dadkayna xamaasi ah. Taasaa keenaysa marka dhalinyaradiina waxay rabaan inay helaan recognition ama aqoonsi. Qofkan qof caana inuu noqdo rabaa, haddana ma rabo inuu waxun ku noqdo. Marka wuxuu rabaa waxa ugu fudud oo samayn kara waa dadkayna dad xamaasi maadaama ay yihiin oo in dhiirigelin uu sameeyo, uu dhaho saas waa in la sameeyaa, uu qayliyo oo phraseski dadka dhiirigeliyaasha dunida ay adeegsan jireen uu soo aruursado. Marka waa taas iyaduna waa laga hadda stage ay maraysaa, dadku ay fahmeen, dadkii samey jiray laftirkooda ay fahmeen oo ay lagjara iyo inay nafsadooda geliyaan, ay si kale ay u maareeyaan ay. Laakiin markii hore waxay ahayd un laabalakac ah, dhalinyaradii oo rabo in ay caan noqdaan, wax fiicanna caan ku noqdaan, dadkiina xamaas yihiin, fursadda keliya lagu soo bixi karana ay taas ahayd. Marka waxaan is leeyahay mar walba wax walba nolosha bilowdana marka hore caracation ay ku bilowdaan.
Si fiican.
Caracation, laamiga markii la dhisaayo ciidaa la saaraa, jaa process uu maraa. Marka nolosha caracation ay ku bilaabataa, marka dambe qofku waxaan arko dhex galo, Wuu degaa si tartiib tartiiba, waa si laftirkiisa ula qabsada. Markana hadda meeshii aan maraynaa la qabsigii. Marka waxaan leeyahay waa xaalad jirto oo aan ku jirnay muddo, haddana aan la qabsanayno oo wax badan iska bedelayaan.
Waa gartay. Sidaas sheegtayba, dhiirigelinta wadamo badan ay dhistay, qaaraday dhistay, xitaa waddan laga soo tegay oo dhiirigeliyaasha. Hadda wadamada reer galbeedka oo kale waxyaaba ugu badan ay ku dhismeen waxaa ka mid ah dhiirigelinta oo kale. Dadkooda dhiirigeliyaasha, dadka wacyigeliyey dagaaladii si ugu soo kabteen iyo inay 90% ay ka qayb qaateen dadka wax dhiirigeliyo. Annaga hadda waxaa loo baahan yahay, waa xilliga hadda waa marxaladdii aan u baahnayn in la helo dhiirigeliyaal saxa, dhalinyaradii hogaamiso, hagto. Dhiirigeliyaasha aan aragnay keliya waxaa waaye un inuu dhaho qofkii soo hor istaago ku dhiirigelinaya dhaho kale, inuu dhaho waqtigaaga ka faa'iideyso, wax akhri, wax qor iyo time space oo dhaho. Waxaas wax ka weynaa jirto oo baraarug bulshada ah. Soomaalideena hadda goday ku socotaa, media lagu soo aruuray oo maxkamaddii media noqotay, ganacsigii media noqday, waa negative badanaa ka jiro. Bal ka warramaba, door noocee qaadan karaan is leedahay haddii la helo dhiirigeliyaal sax ah xilligan la taagan yahay, Soomaalidu ay hesho qof dhiirigeliye sax ah oo waaqiciga jira, dadka la noolaado oo dadki waxa uu sheegaan ay ka muuqato? Maxaa is leedahay marka, waxa dhiirigeliye noocee loo baahan yahay?
Wallah, waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay institutions, shakhsiyaad looma baahno. Ummad markay dhismaysa shaksi kuma dhisanto. Shakhsiyaadku waa institutionska inay qeyb ka noqdaan. Tusaale, aniga kaligay ficilna wax ma ku bedeli kari, hadalna wax ma ku bedeli kari, laakiin tiimkayna maanta meesha ka shaqaynayo, haddii long run vision aan dejino oo 10 sano, 20 sano maxaan qaban karnaa oo ficil iyo qowl iyo dhaqan aan ku qaban karnaa, waxaa laga yaabaa wax weyn inay soo baxaan. Marka waxaan is leeyahay, tan koowaad, ummadda Soomaaliyeed qofka raba inuu wax bedelo waa inuu institutionskana ficiladooda waa inay ka run sheegaan.
Hay'ado fangareeya.
Ha, waa inay, maya, institutions fund keligiis ma ahan, fund keligiis ma ahan. Institutions jira oo ay jaamacadaha ku ka yihiin, iskuullada laba ka yihiin, dowladda ka tahay, culummada, masaajidada, dugsiyada Qur-aanka, institutions noocaasa oo dhisan oo waxa ay dadka u sheegayaan iyo dhaqanka iyo ficilkooda uu isleeyahay, wax badanna ka fikira. Waxaan annaga hadda waxaan haysta waxa waaye, inta badan waxaan aragnaa shaksigan keligiis ahee raba inuu horumarka gaaro ama nafsadiisa dhiso. Aniga markaa nafsadeeda inaan dhiso rabo, waxaan u baahanahay subaxda inaan shaqo tago, soo shaqaysto, aan wax akhristo, aan aalamiito sameeyo, nooca ma markaas jahada aan u jeedo wixii i gaarsii lahay inaan aniga sameeyo, laakiin shaksiga ah. Institutionka sidaas oo kale wuxuu u baahan yahay tabti iyo xeeladii inuu qaato. Hadda dadkeena shaksiyaadka, institutionskeena oo isku mid. Institutionska inta badan waxay ka fikiraan profit, sidee profit kuugu soo geli karaa, dhammaan fiir, sidee lagu baran karaa ay ka fikiraan, ee kama fikiraan war bulshadani sidee si connective ah, collective ah aad macnaha isula kori kartaan, isula kori ma ka fikiraan. Hadda almost dugsiyadii kusoo biiray, xitaa ma raba macalimiinta ahlu khayrka inaan baleeceeyo aan wax ka sheego, laakiin waa wax jiro oo aan la fiirsan karin. Marka waxaan dhihi lahaa ummaddu ha ka fikirto qolo walba institutionka ay haysato ay dadka ugu shaqaynayso inaysan dadka ka shaqaysanin, ay dadka u shaqeeyaan. Waana sida keliya ummaddan lagu bedeli karo.
Waa garta. Markaan rabo inaan wax qoro, badanaa hadda wax dadka wax qora ay qoraan keliya waa un wax guuleysti, wax lasoo qabtay, wax hor lasoo mariyay qabtaan. Maxaa loo la-yahay nin qoraa ah wax ka qoro maamada laamiga caanaha ku gadayso ama dhaxanta ku dhacee roob ku da-ayo kale, dadka soo qaxaya, caasimadda kusoo qaxayo, waxyaabaha sii burburaayo, qof wax ka qoro maxaa loo la-yahay oo la falgalo markaasiyada ah, daraasad sameeyo, ii sheeg, soo gudbiyo qoraal kusoo gudbiyo, dadka dhibaataysan oo kale ka qayb qaato, dadka hal abuurka sameeyo in wax ka qoro?
No, horta markii wax la qoraayo waa wax qoriddu waa wax baaxad weyn. Mar walbana sida hore aan kuugu sheegay, qofka waxaa xadidayo informationka uu helayo iyo waxa iyo suuqa. Qoriddana waa nooca ma business, iyadoo ay tahay information dadka in la ogeysiyo, haddana waa business, maxaa yeelay cid taageerta ma lahan. Waa sida dee aan kuu sheegayo, way adag tahay marka inaan helo xogta dhabta ah.
Maamada caanaha gadayso iyo dadka soo qaxayo iyo qaxootiyada iyo sababtay ku imaadeen waxaan iyo sida looga gudbi karo, waxaasoo macluumaad research xoog leh u baahan yihiin iyo fangarayn. Marka caqabadaha ugu weyn oo waxyaalahaas deeply dadka noloshooda saameeyo in tajaarub la sameeyo, cilmi daraase cilmiyeed la sameeyo ay u baahanay. Waxaa marka inta badan looga leexdo oo wax common sense, in runta laga hadlo, cadaaladda laga hadlo, wax la heli kara referencigooda laga hadlo, taasaa keenayso. Masalan aniga hadda leadership aan wax ka qoray iyo akhlaaqda looga baahan yahay waa cilmi yaala oo diini iyo maadiba ee waayo way ii fududahay xogtiisa inaan helay iyo tajaarubta hore oo la sameeyo guulaystay. Laakiin maanta markaan dhaho issue taagan oo ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee suuqa wax ku gada iyo ganacsatada dhibkay isku hayaan, waxay u baahan tahay waxani waa daraaso, waa cilmi, daraasad deeply in la sameeyo sax ah oo dhinacyada kala duwan oo cilmi baaristi leh. Fankaas iyo waktigaas iyo mahelay taasaa marka ruudka koowaad taas waayo. Tan labaad, baraarug la'aanna way jirtaa. Institutionski qaban lahay jaamacadaha laga rabay shaqadaas oo kale researchka ardaydu inay u diraan oy sameeyaan ay ku, laakiin ma ku baraarugsan. Institutionskina waa tan kuu sheegay, ummadda inta badan uma shaqeeyaan, ayagaa shaqaysanaya, ayagaa shaqaysanaya. Aniga profit aan rabaa, sideen profit badan ku margin garay karaa aan ka fikiraayo, kama fikiraaye aniga faa'iidada aan helayo sanadkan hoos u dhacdo hadday rabto, laakiin bulshada maxaa faa'iido usoo saari karaa? Inta badan lagama fikirayo. Marka niyo waxaasoo dhanaa keenayo, waxaasoo dhan aan haysto. Marka iyaduna si aa looga gudbaya, research la sameeya way jiraan, dad dadaala way jiraan, laakiin capacity dadku dhan ay arki karaan weli ma jirto. Buwaag badan oo waxaa laga qoray way jiraan, laakiin levelkii lasoo gaarsii lahay aanan weli lahaynin.
Waa gartay.
Laakiin way jiraan almost article badan oo dadku ka qoraanaa jiro oo aad loo daa social media loogu daabaco, laakiin capacity wixii waxaa la rabaa arrintaas oo kale, sida hadda dhiirigelinta iyo akhlaaqda iyo cilmiga iyo akhrinta iyo wax looga qoro volume u leeyihiin, waxaa loo baahan yahay volume in wax lagu qoro, macnaha wax xajmi leh in la qoro si bulshada ay u gaarto, ugu warqabto, awareness u hesho. Taana way dhiman tahay. Marka caqabadahaasaa jiro.
Waa gartay. Ustaadow, waxbarashadii dhallinyaradana waxbarashada ma bedesho oo maanta waxaa laga yaabaa qoys kastaba inay saddex qof, afar qof, shan qof kasoo kacaan wax barato, iskuul aada ama jaamacad aada.
Si fiican.
Haddana nama bedesho waxbarashadii oo maanta horumar nooma horseedo. Maanta qofkii wax soo bartayna inuu horumar ku gaaraa waxay ku xiran tahay inuu taakuleyn helo oo qaraabi oo garka la galo. Maxay tahay sababta ilaa hadda jaamacado iyo iskuullo ardayda badda arday soo saara oo hal abuur la timaado waddanka wax u qabto loo leeyahay?
Horta way jiraan dad badan oo hal abuur la imaaday, hal abuur ganacsi, hal abuur kale oo Afrika la imaaday. Mana rabo inaan institutionskayna wax ka sheegno ama ayna, laakiin xaqiiqo jirto waayo la iska indhatiri karin. Yo horta gurigay kasoo bilaabataa, wayna isku xirxiran tahay. Haddayna waan kuu sheego, waxaan ku dhahay bulshadayna qaabkay u dhisan tahay a keenaayo wax kasta in ay tayo darnaadaan.
Waa gartay.
Noloshu way isku xiran tahay. Maxaa ugu sareyso institutionska? Waxaa ugu sareeya nolosha inay hagaan la rabay institutionska dowladda. Ilaa hadda ma hayno institution si sax u shaqeeyo dowladeed.
Si fiican.
Way jiraan kuwa dadaalay sida wasaaradda waxbarashadoo kale, wasaaradda maaliyadda oo kale, laakiin still institutionski dadkii inay u shaqeeyaan la rabay nooca maa sidii dadka inay ugu shaqeeyaan la rabay uma shaqeeyaan. Ciddii la xisaabtanka laheyd waayo ayaga. Dowladdu waa la xisaabtan shaqadeeda ugu weyn. Dowladdu waa inay institutionska hoos taga ay la xisaabtanto.
Si fiican.
Taasna way adag tahay oo sida aan u dhisannahay bulsho ahaanaa diidays, maxaa yeele qabiilaa u dhisannahay.
Si fiican.
Qabiilaa u dhisannahay. Ninka wasiirka mana wax qarsamayna ma ahan. Madaxweynihii iyo wasiiradii qaybo kamid ah banaanka lasoo istaagay.
Si fiican.
Banaanka lasoo istaagay, 4.5 waaye. Aniga dadkayga waa shaqaalaysiinaya intaa dad kale shaqa. Marka wax qarsoon ma ahan oo aan la qarinayo. Marka waxaas marka ma la xisaabtami karo.
Waa gartay.
Wasiirka aaminsan qabiilkiisa inuu meesha leeyahay, nin jaamacad haysto ama shirkad haysto dadka u adeego, service fiican dadka sii ma dhihi karo.
Marka caqabadahaasana haysto koray kasoo bilaabataa ilaa hoos, ilaa ay soo degto, ilaa qoyska ay imaato. Marka waa wax u baahan discussions badan in laga galo, cilmi baarisho laga sameeyo, dadka laga wacyigeliyo. Marka waa very complex issue waay.
Waa Gartay. Waxaan rabaa marka inaan qodobkaas ka gudbo oo aan galo baraha bulshada. Badanaa Soomaaliya meeshay ku kulanto baraha bulshada waa haddii ra'yul caamka haday noqoto, system walba maanta wuxuu ku jiraa warbaahintii.
Si fiican. Si fiican.
Soomaalideena warbaahintii si qaldan ay ka fahantay. Ya badanaa dadka wax qoro si negative ama wax qabiil ka hadlo ama wax ii sheeg ayaga soo saameyn kula oo kale, heer ay gaartay in familadii dhalinyaradii is soo aroosiis mustaqbalka xitaa media ay yimaadaan.
Si fiican.
Bal ka warran xilligaa la taagan yahay waaqicii jiro, sidee xal looga heli karaa dhalinyarada media ku soo biirayso kale inay si positive u isticmaalaan?
Wallaahi dhowr shay aa jirto. Horta run way nagu soo badanaysaa oo hadda waxaan maraynaaba in uu social media awal banaankuu joogay. Sida aad sheegaysid, wiilka iyo gabadha isguursanaya iyo wuxuu banaankay sawiray wax ku soo geli jireen iyo banaan, laakiin hadda gurigii uu tagayba sariirtii iyo jikadii iyaa laga sheekeynaya
Si fiican.
iyo marka wallahi billahi arrin aad u xanuun badan waaye. Dadkiina way ku dhiira la'yihiin inay ka hadlaan. Waxyaalaha caqabada kale oo aniga aadka ii xanuujiya waxaa ka mid ah waa lagu dhiira la'yahay in laga hadlo. Qof walba wuxuu leeyahay haddaa hadashid waa lagu soo ataagayaa, waa lagu kii wixiina way sii socdaan. Nin horta laba shay ugu muhiimsan. Marka koowaad, bulshada indhay leedahay, culuma iyo waalid iyo oday iyo dadka u indhe ah, dadka inay qaataan go'aan ah wacyigelin joogto ah.
Waa gartay.
Meediyaha waaweyn ee la aqoonsan yahay ee Soomaalidu ay leedahay, nuucu raba ha ahaadee, inay wacyigelin sameeyaan. Dowladdu inay regulation soo rogto, ay dhahdo waxaa qofkii lagu arko kale managementigaas page-kii lagu arko waxaasoo kale. Waxaa kaloo ka mid ah, kan waa qof issoo qaawiyey ama wiili gabar isu dhadhagay ama qof wax ka daran qabiilaa lagu kiciyaa. The saddest thing waay, waxa ugu murugada badan waay. Rag caan ahoo malaayiin qof ay ku xiran yihiin inay soo fadhiistaan, ay maanta dhan waxay ka hadlayaan qabiilo, qabiil hebela qabiil hebel ka fiican, annagaa saas idin yeelna weligiin, annagaa saas ahaa jirna. Dadkii fiirsanayay maxay ku korayaan? Caatifadaa gelayso. Caatifadaas waxay abuuray marka in uu marka dambe qofkii uuba qabiil Soomaaliyeed oo aan waxba u dhimin, shakhsi Soomaaliyeed, siyaasi oo aan waxba u dhimin, in si direct aan waxba ugu dhimin, laga yaabo qof caadi oo magaalada iska jooga inuu iska naco. 100 marayna dhacday.
Si fiican.
Marka regulations waa in la helaa, dowladdu waa in bulshadu wacyigelin ay samaysaa. Waxaan isweydiinaa mar kasta annaga dhalinyaradayna magaalada joogto ama wax qorto ama wax markaa iswareysana, waxaan dhahnaa annagana doorkeena wuu maqan yahay. Xaqiiqada in laga hadlaa fiican. Dadka kale inaad eedeysid oo adigana aad nadiif iyo daahir iska dhigtid sax ma ahan, oo qof perfect ah ma jiro.
Si fiican.
Caqabada ugu weyn dhinacaynay ka jirtaa dadkayna wax bartay ama macalimiinta ama culummada ama dhalinyaradayna kaloo dadka si qaasi ula hadlo. Waxaan ka cabsanaa si public inaan dadku ula hadalno oo sida nimanka page-ajka ay u samaysteen iyo juhdiga ay geliyeen xumaanta wado, annaga inaan juhdiga gelinno oo aan vacuum kuwooda la eg 20 markay yihiin, annaguna 15 oo wanaag sheegta social media laga hela way adag tahay.
Mm.
Dadkeena social media jooga waxay u bateen dadka xun.
Si fiican.
Boqolkiiba meeqay bulshada ka yihiin? 1% ma dhamo, laakiin markii social media la jooga ayagaa la dhageysana. Nin saaxiibkay oo aad wada garanaysaan oo social media aan ka ahaa wuxuu ii sheegay maalin dheer arrin aan aad ula yaabna. Wuxuu dhahay nin madaxda xafiiskeena ka mid ah arrinta ayaantii lagu wareejinayo Atoshere iyo gabadhii oo xaaskiisa ahayd iyo marka asoo fiirsanayo oo qoslaya.
Mm.
Markaasaan dhahay, "War nin weyn oo odayaa tahay maxaa?" Wuxuu dhahay, "Wax kaloo aan fiirsanaa weyno," u dhahay.
Si fiican.
Haddaan qadka kale kuwaana arkaa, markiinaan fiirsado waa ku qasbana maadaama inaan wax fiirsado rabo. Marka caqabadaasaa jirto. Cilada ugu weyna dadkeena iskale wax bartay ama dhalinyarada u dhaqdhaqaaqo ama macalimiinta ah ama wax qoro.
Maxaa yeelay dhankaa waa ka gaabina. Hadduu qofka heli lahaa 10 qof oo runta sheegta oo waxaa inay qaldan yihiin sheegta iyo 15 qof, dadku wanaagga way jecel yihiin. Almost waxaa laga yaabi lahaa tiro badan oo hadda dhagaysato ku saamoobi laheyd inay dhahdo waxaana jiro hebel waxaanu ka hadlay, hebelna waxaanu ka hadlay, isbarbardhig ay sameeyaan. Dadku Soomaaliduna waa dad islaama, laakiin haddii la waayo cid ka hadasha wanaagga, waa almost dhankaasaa aadayna, nimankaasaa maalin kasta dhimin, qofkana wixii lagu celceliya caadiya la noqdaa.
Si fiican.
Wixii lagu celceliya caadiya la noqdaa. Marka dhanka kale dadkaas laftirkooda cudurdaar aan siina nowcama, waa dad muslimiin ah, qaladaaday ku jiraan, daday fasahaadiyaan, laakiin waa dad muslimiin ah oo wanaag badan la guda. Marka waxaa keenaya waxa waaye dadka caannimay raadinayaan.
Si fiican.
Qofkan beriiskiya meeshan ka galay, ayaga laftirkooda in loo sheego, war boqolaal wanaagaa samayn kartaa oo aad waxaan wax ka fiican ku heli kartaa, darajo adduunya mid aakhiran aad ku heli kartaa. Laftirkooda in lala fadhiisto oo loo sheego waa nooca ma wayna waa aaminsanahay dad badan oo loo sheegay oo ka waantoobay inay jiraan oo aan garanayno iyo kuwa aan garanayninba. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay intaasoo regulationis in la isla helo si wax looga bedelo. Hadda saan loo sii aamusnaado, waxaa dhici doonta annaga laftirkayna kuwa shalay fiicnaay oo sidaynoo kale dhahay waxaan way xun yihiin, marka dambe inay caadi la noqoto bariiska ka galo ay ku biiraan. Marka waa arrin aada looga xanuunsado waay.
Si fiican. Waa gartay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaad kusoo gabagabayso sidee maanta xaaladda ku jirno looga bixi karaa oy dhalinyarada isbeddel ku sameyn karaan? Adigu fikirkaaga aad adoo ku qiimeynaya xaalka hadda, qaabka hadda wax loo wado hadaa fiiriso, maxaa is leedahay xalka ugu wanaagsan la heli karo?
Allahu aclam halka ugu wanaagsan, laakiin aragtidayda gaaban waxaan is leeyahay waxaa na saaran horta darajay leedahay. Kow, qofka waxa ugu fiican oo bulshadan uu u sameyn kara waxaa waaye inuu dhibkiisa ka haysto hadduusan wanaag u geli karin. Kow, taasna waxay noqonaya inaa naftaada la xisaabtantid.
Si fiican.
Qof muslinaa tahay, qabrigaa ku sugaayo, Rabbi ku xisaabinayaa jiro, wax walbo aad samaysid consequencesaa ka dhalanaya, xumaan iyo samaan. Bulshadan maxaad kusoo kordhisay wax wanaaga? Maya. Maxaad ka dhintay oo xumaan? Maxaad xumaan u geysataa? Qowl, dhib, ficil, aragti, maxaad u geysataa? Marka intaa qofka kow inuu ka xisaabtama marka koowaad.
Si fiican.
Marka labaad inuu raadiyo saaxiibo fiican oo dhanka fiican u socdo, si tayaarkan socdo iyo wavekan ama macnaha hirkan socdo uu ugu badbaado. Qof keligiis ee xumaanta kama badbaadi karo, way adag tahay inuu ka badbaado. Marka waa inuu saaxiibo helaa labo.
Si fiican.
Tan saddexaad waxay ila tahay in la helo dad isku xiran oo at least hor istaago tayaarkan socdo, oo dadka isku xiran institutionska aan kuu sheegay, institutionska dowladda, institutionska waxbarashada, dadka xogta haayo ee hadli kara. Dadku ma wada hadli karaan oo camera markay hor tagaan, dadka hadli karo ee awoodda u leh inay hadlaan, ay cabiraan mawaadiicda iyo aragtidooda si toos oo wanaagsan oo aan dad wax u dhimaynin, inay meediyaha imaadaan si xajmi lahoo hal iyo laba aan inuu cid kasta oo wanaag ka hadli karto inay imaato oo ay wanaag ka hadasho, si xajmigaas badan ee xumaanta aadayo at least meeshiisa loogu haayo, si guudna looga wada shaqeeyo bulshada, waalid iyo mas'uuliyad layska saaro.
Si fiican.
Waxaan is leeyahay intaas iyo intii kaloo la mid ah waan anigoo hadda haynin oo dad kale oo iga aqoon badan ay haayaan in la raadiyo, laysu keeno oo almost laga shaqaysiiyo caqliga noocaasaan is leeyahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Ustaad Bashiir Balcad, waa qoraa, sidoo kale dhiirigeliye ama tababare runtii, kana mid ah kuwa maanta wax qoro kuwooda ugu wanaagsan, hadday noqoto hab qoraal iyo dhiirigelin hadday noqoto. Waan kaaga mahad celinaa waqtigaada qurux badan aad siisay, ustaad.
Waa mahadsantihiin.
Waana jecelnahay waqti ka wanaagsan aan wada qaadan doono insha Allah.
Insha Allah, mahadsantihiin.
Idinkana waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii ay tahay muuqaalkan markii kugu horeyso uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsan inaad YouTube-ka subscribe inoo saarto, sidoo kale Facebookna aad isoo follow gareyso. Tan iyo aragti damba, asalaamu calaykum.